Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dabcan goobahan dhan waxaa loo aqoon jiray tuuladii isboortiga ee dalka. Garoonkan wuxuu ahaa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn qaaraddan Afrika. Wuxuu martigeliyey dhacdooyin kala duwan ee isboorti oo isugu jira heer kooxeed iyo heer qaran. Waxaa la xusuustaa in garoonkan la aasaasay 1977-dii, waxaana uu qaadaa ku dhowaad 60,000. Waxaa lagu xusuustaa inuu marti sooray tartankii kubadda cagta ee xulalka bariga iyo bartamaha Afrika 1978-dii. Sidoo kale tuuladan isboorti waxa ay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah kubadda kolega, kubadda gacanta, volleyballka iyo sidoo kale ciyaaraha fudud. Kubadda kolega waxaa lagu xusuustaa in lagu qabtay tartankii All African Games 1981-kii oo Soomaaliya ay gashay kaalin saddexaad, isla markaana koobkii ay hantiyeen ciyaartooyda xulka maroodiyaasha Afrika ee Ivory Coast.
Waxaan idinku wareejinayay maanta stadium.
AMISOM oo halkan deganeed 7 sano waxay soo gabagabaysay joogitaankeeda, waxaana amnigiisa la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah iyo rayn rayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray, geedaha fufuulaya. Hantidii macaan waa waxaan hoy lagaa oran.
In AMISOM ee ka baxda garoonkan waxay ahayd howl muddo soo socotay, balse maanta ayay rumowday riyada bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Saa og tihiin, process dheer, dariiq dheer bay soo martay, laga bilaabo August 2011 ee ku xigto 14kii, 14kii, maantana inay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay ku soo noqoto waa arrin aad u weyn. Wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sidana ku shaqada leh arrintan waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaystiraan runtii la wareeg oo keliya maaha, shaqada inay dhammaystiraan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii dowladda ee halkan timid ayaa u mahadceliyey ciidanka AMISOM, wuxuuna dhinaca kale sheegay inay tani qayb ka tahay qorshaha ciidanka Soomaaliya ee amniga dalka kula wareegayaan.
Iyadoo tanina ay qayb ka noqon doonto qorshaha kala guurka ee transition plan ee ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegi doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, annagoo amaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan fulinayno, in maanta meeshaan aan la wareegnay, meelo kale oo ka badanna inaan iisheeg la wareegi doonno.
Shacab badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa ku kulmay garoonka Stadium Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan guusha u soo hoyatay bahda isboortiga Soomaaliyeed, waxaana durba halkaasi ka bilowday howlo shaqo oo geedaha looga jaraya garoonka Stadium Muqdisho. Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Banaadir, ayaa xustay in ka maamul ahaan ay qayb ka qaadanayaan dhismaha garoonkan caalamiga ee Stadium Muqdisho.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhismaha isbartiibada ee qayb ka qaataan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa waddanka dibaddiisa joogo. Waxaan rajaynaa ciyaaraha gobollada ee nagu soo dhow, insha Allah, inaan ku qaban doono isbartiibo Stadium Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana hadda la filayaa in dowladda iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ay iska kaashadaan dhismaha tuuladan isboorti, sida garoonka hadda aynu taagannahay ee kubadda cagta oo ahaa garoon caalamiya oo ka mid ahaa garoomadii ugu wanaagsanaa qaaraddan Afrika. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho.